Habeennimadii xalay waxaa ka furmay dalka Qatar World Cup-ka dunida, kaasi oo ah markii ugu horreysay ee waddan muslim ah lagu qabto, waddan carabeedna lagu qabto. Haddaba garoonka weyn ee Albeyt yaa xalay waxaa kasoo muuqday wiil yar oo qeybta dambala. Wiilkaasi magaciisa waxaa la yihahdaa Qani Maxamed Almiftaax yaa la yihahdaa. Waa nin yar oo wuxuu dhashay 2002-dii, marka waa nin 22 sano jir ah. Waa 20 sana, 22 ma aha, because 2002-dii, hadda waa 2020-kii, waa 20 sano wey. Marka wiilkaas wuxuu la dhashay xanuun difi naadir ah oo inta badan dunida dhanba waxaa ka qabaa la yidhi 25,000 oo qof. Waa xanuun qofka mataqaanaa qaybta dambe uusan ku dhalanayninba, oo inta hore bese mataqaanaa uu qofka uu ku dhalanayo. Haddaba wiilkaasi qisadiisa iyo taariikhdiisa ayaynu waxyar ka sheegi doonaa, waayo xalay ayado qur'aana oo aad mataqaana loogu farxay ayuu halkaasi ka jeediyey. Marka wiilkan Khani Maxamed Almiftaax markii uu ku dhashay arrintan iyada ah, kama aysan reebin in uu mataqaanay hamigiisa iyo dadnimadiisii in uu hore usii wado. Wuxuu mataqaanay markuu yaraaba uu bilaabay barashada qur-aanka iyo weliba axaadiista, tafsiirka, waxyaalaha fara badan. Waxaana ku garab qabtayna dowladda Qatar, iyada laftay kaalin muhim ah bay ka qaadatay. Isna mataqaanaa dadaal badan buu mataqaanaa yuu sameeyey, waana midda sababtay in aan dhowr sano ka hor arkaynay isagoo mataqaanaa xajka tegay oo muxuu ahaa Xajarul Aswadka, oo inta badan dadka mataqaanaa ay say ku taabtaan ay adag tahay, in intay ciidanka Sacuudiga ee muxuu ahaa la yirahda amniyaadka intay isqabsadeen shurdada ay mataqaanaa ay geeyeen dhagaxi oo mataqana uu soo dhunkaday. Waana muuqaalka horaad u arteen baa dhici karta, haddaad arkina Aljaziira xataa mataqaanaa waa baahisay. Wiilkan wuxuu ka sheekeeyey in Ilaahay uu nimcooyin aad u fara badan uu siiyey, nimcooyinkaasi oo ka mid ah inuu hadli karo, neefsan karo, maskax leeyahay, uu socon karo, fahmaysa? Intaas keliya ee ka maqan aysan wax weyn ah aysan ahayn, sida isaga u sheegay oo uu yidhi Ilahay haddii maskaxdiida mataqana caadi ay tahay, tam ay tahay, wax weyn ba mataqaana ay haystaa. Waana midda keentay in ninkan uu mataqaanay habeenkii xalay ahaa uu wacdaro ka dhigay World Cupki. Haddaba inta World Cupki uu socday dhacdooyin fara badan baa dhacay, kuwaasi oo ah in Dr. Zakir Naik in lagu casuumay halkaasi, isla markaana la faray inuu muxaadarooyin usoo jeediyo dadka kala duwan ee gaalada iyo munaafiqiinta iyo dadka diinta hore uga baxay ee nooc walbaba leh iyo muslimiintaba, in uu usoo jeediyo oo uu wacdiyo. Haddaba aayaddii xalay uu mataqaanay actorka weyn ee Morgan uu ku dul akhriyey iyo dadkii weynaa, dadkii farada badnaa ee daawanayay, bulshadii, dadweynihii, waxaa ka mid ahaa: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Dadow, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadeg, min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban. Shucuub markii lagu leeyahay waa dad kala duwan, waa indho yar, waa madow, waa carab, waa wixi, waa cajami, dadka way kala duwan yihiin. Iyo waa qabaa'il. Hadda markii saas loo baxay adana qabaa'il baa loosii kala degi oo waa reeb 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 waa lasii kala saaraya. Wa qabaa'ila litacaarafu, qabaa'ilka laakiin waxaa lagu talagalay in la isku barta bes. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kan Alla ugu dhawaanshaha badan waa midka Eebba ka baqaa, intaa bes. Marka ayaddaasi dad badan bay xalay soo jiidatay. Wiilkan xalay ayaddaasi markii uu akhriyey oo dadkaasi shucuubta ee kala duwan ee qabaa'ilka kale leh ee kala nooca ah uu aayaddaas qur-aan ka hor akhriyey, aad baa mataqaanaa shacabka Soomaali, shacabka ee muslimka ah meel walbo ay joogaan, ee Soomaalida mataqana muslimiinta ka mid yihiin, dhammaan aad bay ugu riyaaqeen. Haddaad fiiriso muxuu ahaa Carabta maanta youtubadooda ama mataqaanaa ee training maanta socdo, waa wiilkaasi wacdaraha ka dhigay World Cupka. Haddaba waxaad arkaysaa qof maskaxdiisa taam tahay, Ilaahay mataqana lixdiisa lixaad mataqaanaa siiyey, wax ka maqan aan lahayn, haddana aan waxba qabsanaynin, riyadiisii iyo wixii uu lahaana ay ku xiran tahay keliya Hebel baa isoo biilayo, hebel waxa ha ii sameeyo keliya ay ku xiran tahay. Markaas Soomaalida u nimaadno wey, waayo ninkan isagoo mataqaanaa arkaysa qaabka Ilaahay mataqaanaa u abuuray ee dhifi naadirka ah, haddana Ilaahay baa ku shukriyey oo alxamdu lilaahi buu leeyahay, maadaama Ilaahay indho isiiya, san isiiya, neefsan karo, dhegii aan wax ka maqli karo, aan hadli karo, wax iga maqan malu dhahay, maskaxdeena taam ay tahay. Waa ereyhii laga diiwaangeliyey mataqaanaa ayay ka mid tahay. Marka adiga oo Ilaahay lixdaada lixaad ku siiyey, maskaxa ku siiyey, wax kasta ku dhamaystiray, haddana Ilaahay ku caasinayo oo macaasi iyo dhibaato habeenii maalin mataqaanaa ku jira, bal ka warrama. Waa wax cibro qaadasho mudan wey. Dhacdooyinkii ka dhacay meeshaas waxaa ka mid ahaa ilaa 500 iyo dhowr qof baa la yidhi oo gaalo ahaa oo halkaasi usoo daawasho tegay in ay diinta Islaamka ay qaateen markay arkeen Qur-aankan dhaqanka wanaagsan ee mataqaanaa baakigii loo sheegay. Waayo waxaa dhici karta qofkan in Christian uu ahaa, laakiin weligii uusan arkin meel diin Muslim lagu sheegayo. Markii diinta Muslim loo sheego uu barbar dhigay marka wixii asaga u haystay, waxaa usoo baxayo Islaamku inuu yahay diinta xaqa ah. Taas marka waxay keenaysaa in wax alli iyo wixii markaas uu ku jiray baatil ahaa inuu dhaho maca salaam, inii beri mink, kadibna Ilaahay mataqaana uu usoo noqdo. Haddaba habeennimadii xalay mucjizaadka dhacay yaa waxaa qeyb ka ahaa in ay sameeyeen reer Qatar ee kuraasi lagu fadhiisanayay. Waxay keeneen hadiyado ay ugu talagaleen dadka mataqana kasoo qeyb galay World Cupka. Waxaa ka mid ah timir, saacad, waxaa ka mid ahaa barfuun iyo cadar, waxaa ka mid ahaa calankii mataqaanaa baakii asna la xiranay, waxyaabo fara badan oo mataqaanaa hadiyade oo qofkiiba markii la fiiriyey kun iyo wax ay ku baxaysaa la dhahay yaa meeshaas mataqaanaa yay keeneen, ninkastii kursigiisana mataqaanaa u saareen. Waa markii ugu horreysay, waa taariikhday gashay, waa aad baa mataqaanaa loola yaabay. Waxay ku kharash gareeyeen lacag gaaraysay markii la fiiriyo horta 2 billion beed mataqaanaa eelaboorada iyo waxaan la dhisay garoomada, laakiin furitaankan keliya hadda markii ay hadiyadda keliya ilaa 9 milyan baa la sheegay oo dollar in iyadana ay ku baxdo. Marka waddanka Qatar waxyaabahay mataqaanaa ay goonida la noqdeen waxaa ka mid ahaa inay khaniisiinta iska diideen ee dha annaga waddanka annaga muxuu ahaa 4 isbuuc diinta annaga kuma bedelan karno, haddaa rabtaan World Cupka meelkaas meel kale ku qabsada, laakiin ma qabanin annaga. Way diideen, waana midda suurta gashay. Waxay diideen khamrigii, iyadana way diideen. Waxay dhaheen nini naag afka iska dhunkanay ama waxaynayana ma arki karno, laakiin wixii kale mataqaanaa gudaha wixii lagu samaystay iyadoo taallaa, laakiin shacabka annaga iyo diinta annaga ma ogolo. Waa midda sababtay marka in dad badan oo muxuu ahaa gaalo ah ama Christian ah oo diimaha kala haystay in ay mataqaana diinta Muslimka inay qaateen markay arkeen waxyaabaha fawaaxishta ah in diintooda ay reebayso, isla markaana lacagtii kasoo galaysay World Cupka inay u diideenba, ay dhaheen haddiiba aada leedihiin mataqaana lacagtan qaata, annaga lacag uma baahnin, diintaana mataqana uma bedelanayna. Marka taariikhda inankaasi intaasi mataqaana ayay ahayd iyo waxyaalo kale oo fara badan haddaad sii raadisa aad ka heli karto. Muuqaalka share gare, asxaabtiina la wadaag. Aad ba mahadsantihiin.